Karlsruhe baan joognaa aniga iyo odaygu. Maanta magaalada Karlsruhe baanu nimi. Waxaan u nimi inaanu iska soo baashaallo. Odayaal badan oo Soomaaliya halkan kula kulannay. Ninka kamarada noo hayaana waa Naasir. Aad baad mahadsan tahay.
Waad ii soo gelisay.
Marka waxaan samaynaynaa bal magaalada aynu kala tusaynaa dhowr daqiiqo inaan magaalada aynu yaro kala tusno. Imika waa laga rawaxay, waa waqti dambe.
18-kii 40 weeyaan oo
19-kii oo dhudhow weeye, 8-dii fiidnimo. Waqtigu waa macaan, waa la iska baashaalayaa.
Wadanka xidhnaa markaa waxaan soo booqanay magaalada muddo fara badan ayaa wadanka waxa la iskaga jiray, muxuu ahay, lockdown. Marka hadda magaalada la yaro furanto, marka waan magaranaysa usoo yara yani baashaal ahaan iyo inaan ku yara magaranaysa madaxya ku yara sheekaysano.
Odayaal baan la soo sheekaysanay reer Karlsruhe. TikTok-gaygaad ku aragtay, haddaan daawan ka daawan kartaa. Odayaal wada kaftana waan soo kaftanay, waan soo shaahnay, maasha Allah. Maadaama magaalada niman waxaan sanadii saaxiibada kale Yurubta iyo waddamada kale joogaan idin daawada, bal waxaan soo aragnay la yara wadaaga. Markaas sidaas weeye, magaalada ka yara kala tusaynaa insha Allah. Odayaasha.
Ninkana shaqaan u hayaa ninkan.
Aad Baan idin salaamayna asxaabay. Waxa weeyaan wadanka muddo fara badan
Waan baxay, bay bay bay.
Halkan maxaa la yihahdaa? Halkan waxaa la yihahdaa, adigu waa waddada tagta Primark magaalada.
Mark Plus. Mark Plus.
Mark Plus.
Mark Plus ka aadaa.
Mark Plus Center baa la yidhaahdaa meeshan de.
Waddo kalena xaggaasay aadaa, Doolakh bay aadaa. Reer Karlsruhe way garanayaan. Waxaa ku yaalla kaam weyn oo la yihahdo Doolakh Aale, oo kaamka ugu waaweyn gobolka ka mid ah, kaamka Karlsruhe. Dad badan baa ka soo baxay ee daawanaya. Hadda kaamka ka soo baxday, commentiga noogu soo qor.
Halkan noogu reeb.
Halka hoose noogu reeb. Sidaas weeye. Waxaan malaynayaa ilaa 3-4 daqiiqo waan duubnay xoogaa ilaa iyo daqiiqadahan tusana. Waa tareenada magaalada ka baxa. Tareenkaad arkaysaan iminka wuxuu ku socdaa mooyi Hochstellen.
Hochstetten iyo
Waa S 11 baa la yihahdaa.
Waxaas adeer lagagama baahna.
Yaa.
Waxaas lagagama baahna.
Bal waxay adigu waxna weydii.
Dadku waxaanay aqoon weyn uga sheekayso waa meelo macquula iyo meelo meelaha ugu caansan ha waxaan Intan war uma baahna de, wixii inaad soo duubta la rabaa kan vlog kuu noqon.
Horta magaalada anigu aad uma kala Waxyaabaha Karlsruhe aan doonaya inaan ka sheego. Dhegeysto, maya, dadkaan uga sheekeynaynaa. Reer Karlsruhe waxay leedahay Karlsruhe laba kaam, laba dukaano Soomaaliya oo waaweyn.
Ha de, inta duubto kuwaas, inta la duubo iyo videoga inaad ku dhex xidhato mooyaane, iyo hadda kan keligii ma noqon, ma ku dhex xidhanaysa kuwaas?
Waan wadaynaa videogeena, ma joojinayna. Saas macal ma edit garaynayna, waa bilaa edit, waa clean video. Magaalada aad ku kala barayna muhiim maaha. Marka laba dukaan bay magaaladu leedahay, laba jaaliyadood bay leedahay, dhowr qabiil baa dega. Ujeeddada magaalada loo degan yahay baan ka hadlaynaa. Soomaali badan oo leedahay, meel kasta Soomaali baa joogta. Intaa ka qaar Soomaaliya taagtaagan. Salaamu calaykum.
Yarama soo fiicin.
Waa sida magaalada Karlsruhe, meel kastaad aragtid Soomaalida maraysa. Waa magaalo Ilaahay barakeeyey. Waxyaabaha kale magaalada ugu layaabka badan waxaa magaalo qadiimi ah. Waa caasimadda labaad ee gobolka Baden-Württemberg. Stuttgart oo keliya ayaa caasimadda gobolka ah, iyaduna waa ku xigtaa. Sidoo kale waxay ahayd caasimadda qabiilka la yidhaahdo Baadenka, caasimadooda ay ahayd intaan labada gobolka halka gobol laga wada dhigin, labada gobol ee Baden iyo kuwa kale Schwaben baa la yidhahdaa meel kuwa Stuttgart degay iyaguna. Intaan la isku darin ka hor taariikhiyan laba gobol bay ahaayeen, in kale hal gobol bay isku yihiin. Gobolka Baden-Württemberg waxaa ku jira ay leedahay gobollo magaalooyin waaweyn: Mannheim, Freiburg, Offenburg, Karlsruhe, Heidelberg, Stuttgart, Ulm. Hay Ulm ma aha, Ulm bay ahaa, Ulmta gobolka ka tirsanay. Weli waa socotaa imika, ishaaraan taagannahay. Videoga idinkama joojinayno, saasaa idinku wadaynaa insha Allah ilaa iyo intaanu halkan gaarina garanayno. Waa idinka sii sheekeynayna magaalada waxaan ku aragnay. Sharci darra weeye, imika ishaaradu way xidhan tahay. Halkan ishaaraa ku taalla, halkaa dhexna tareenada mara. Marka dadka aan Yurub ama wada magaalooyinka aan tareenada lahayn ama Straßenbahnka lahayn, dadka gawaadhida iyo tareenadu waa isdhex maraan saad arkaysaan. Maxaad way furan tahay mise xaggan in yar bay ka dambeynaysaa? Marka cabaar kadib baa tan lanoo furaya, green noqonaysaa. Markay casaanta tahay waa mamnuuc. Hadday furantay
Laakiin
weliba castay. Xaggan ba ka gudbaynaa innagu, xaggan ba maraynaa. Halkan waxaa la yihahdaa Google. Halkaa hudheel yar baa ku yaalla tareenka dushiisa. Halkaasoo hudheel baa ku yaalla. Tareenadu way hoos maraan sidaad aragtaan. Inta tareen baa hoos maraya, sidaa uu tareenka hoos marayo, dadkuna halkaas sare ka qadaynayaan oo ay wax ku cunayaan. Markaa halkaasaad ku qadaynaysaa, halkana hudheelka ku cunaysa. Waa waxyaabaha markaasi Yurub laga dhaxlay haddaad Yurub doonaysa inaad timaado. Lingaan buu aadaya tareenkaasina.
Mid kalea soo socda. Tareenadu waa dareer oo kuga socdaan sida biyaha. Waan xiiqay, iga raalli ahaada haddii codkayga fool xumaado.
Aad iyo aad bay u ballaaran tahay magaalada. Hadda waxaan raacaynaa waa tareenkii.
Tareen ma raacayna, waan lugeynaynaa. Magaaladan dadka tusayna. Yaa raba tareen inuu raaco?
Waa watanayna mar meeshan.
Wax yar baa inoo hadhayba. Kadibna gaadhigeeda intaynu gaadhigeena gaadhayno waan iska sii lugaynaynaa. Naasirna uuna daba soconaya, annagu intaan uga yara durugno saad noo aragtaan. Dhinaca hoose wanaas tareenka. Iminka tareen baa gudbaya. Tareenkan anaa ka dheereeya. Waa tareenaha.
Ciidamadaasna qolada.
Waxyaabaha kale maanta kaas waa ka jiray ma garanayo.
Qoladaas.
Qoomulud baa dabaaldegayay. Ilaa shirkada wallahi waa iyagii wada ubaxyadii sitaan.
Kein Problem.
Ya. Maya, waa iskama soo horjeedaan, way taageersan yihiin. Iyaga kamida ama way taageersan yihiin. Waa fikrad qofku taageeri karo. Xaggan inooga saari shaabada furan.
No.
Xagga kale u gudbaynaa markaas. Weli xoogaa baan lugeynaynaa, ishaaradaa noo socota. Naasir, adigoo naga raalli aho, gacantaan ku daalinay.
Ma meesha Shaqada socota, aniga faraha iga qaadnay.
Marada noo haysi. Ya. Okay. Ishaarada weli way furantay. Maasha Allah, dhaqsay noogu furantay. Waqti waxay nagu imisa sikin markaan soo istaagnay hore ka furantay. Haddii lacala aad timaadid Karlsruhe, waxyaabaha ugu muhiimsan aad u baahan tahay inaad ka ogaatid magaalada Karlsruhe, horta xilliga kulaylaha waa magaalo aad u kulul kulul kulul. Marka samarka la gaaro waa magaalo hog ah oo meel hoga ku taallo, aad u qabowgana aad bay u baraf badan tahay. Waxyaabaha kale waa magaalo baaskeel badan, baaskeel badan, baaskeel badan. Waa huur bay ku taallaa inta badan. Meelaha qaar inaad baraf ku arag gudaheeda waa laga yaabaa, laakiin markaad soo gelaysid waa ku arkaysaa xagga barafka kuleylka, laakiin kaga daran tahay. Waa huur. Halkan maxaa la yidhahdaa? Waa iskuul weyn, iskuulladaas oo kale iskuul qurux badan weeye, weyn dhismihiisa saa aragtid aad buu qurux badan yahay. Laakiin waxyaabaha kale Karlsruhe ka jira waxa weeye, caadiyan waddanka Jarmalka gobolladiisu way kala dhismo horreeyeen. Iminka gobolkan oo kale hanti buu leeyahay, laakiin dhismayaasha kuma badna, maaha dadka gobollada casriga ah ee la casrigareeyey. Saas daraaddeed hadda dhismayaashooda la wadaa. Meelaha inta ugu badan waxaad ku arkaysaa Meelaha inta ugu badan waxaad arkaysaa in dhismo hadda lagu wado, laakiin magaalo qadiimiya weeye.
Ka gashay.
Waa Stuttgart oo kale, haddaad Stuttgart taqaanid waa qadiimi. Karlsruhe waa saas oo kale, waa magaalo qadiimiya oo dadkeedu badan yahay. Saa iminka inta badan dhismayaal baa ka socda wadooyinka. Markaad magaalada ka baxaysid, markaad soo gelaysid, markasta dhismaa ku arkaysaa ilaa Bahnhofkeeda ilaa meel kasta. Waa magaalo shidan. Goodhida madada maraya oo goodhidooda qaaliya haddaad aragtid, Mercedes iyo BMW baa kasoo wada horbaxaya. Dad madmadooba badan baa jooga. Waa magaalo aad ku noolaan kartid haddii aad Afrikaan tahay. Ya. Xagga adoo taagan tahay nooga soo baxay. Saa aragtid, dhismayaashan hadda idiin sheegayay. Xaggaa kalena haddaad aragtid, Naasir, oo xaggaa ugu jeed dhismaha, dhismayaal baa imika ka socda xaggaas maca ishaarada waa xiran. Laakiin dhanka goodhada waa ku fiican tahay.
Laakiin baaskiilka ah 100% qof uun iska ilaaliya.
Waa magaalo baaskeel weeye marka la eego magaalada. Xaggaasoo kale maaragtay halkaa inoogu jeedi marka waddadaas qurux weeye qaabka markaa magaalada aragtid. Meelaha waa waddooyinka casriga ah iyo dhismayaasha casriga hadda la dhisay, laakiin Active Plaza dhismahan eg, isaga laftiisa waa casri. Active Plaza, Active Plaza, Active Plaza. Ya, waxyaabahan sare aad arkaysa xagga sare waxaad moodaysaa leedhakii Burco ee meel kasta ku xidhan, laakiin waa baalihii tareenada loogu talagalay inay tareenadu raacaan. Waa idiin soo gabagabaynaa marka ishaarada ka gudubna iminka, markaasaan dhammaynaynaa. Sidoo kale ishaarada markay furanto iminka ayaan soo xidhaynaa barnaamijkeena, soo dhamaynayna marka ishaarada dhammaato ee ishaarada aan ka gudubno. Intaa yar nala sugay insha Allah. Naasir, waxaan ka wadaa Jubba, Cabdiqaadir Jubba, maxaa isu tihi?
Cabdiqaadir Jubba adeer wiil.
Saada adeer waa.
Ya Cabdiqaadir Jubba, ninkaa fanaankaa ma aragtay? Nin weyn weeye, laakiin fanaaniin ama codkiisa inta badan ma fahmo. Waa xoogaa heeso badan uu leeyahay baan jeclahay. Ugu dambayntii aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, barnaamijkeena Waddadaa nagu xidhantay gaadhiga Mercedeska gaadhida ugu badan magaalada ku arkaysa waa gaadhida saa qaaliga u ah.
Iska ilaali, iska ilaali.
Halkaa markaan tagnaa insha Allah barnaamijka soo xidhana. Okay. Yeah. Igu soo jeeda, hal mar aan joojinna barnaamijka dhammaystirno.
Xagaas.
Markaas yaa wax weli ishaaradan sugaynaa imika way casta. Waa xiiqay ma aragti.
Caadi iska jaray.
Waaw, gabadhidan eeg, kan ugu soo horeeya waa BMW, waa Audi baan ka wadaa. Waxaa ku xiga kan maxaa la yahaa mooy Audi kalaa kusii xiga. Kana waa wadamo kale, waa Volkswagen. Kana German maaha, kana maaha, kana waa BMW, Mercedes iyo wixii kasii dambeeya. Marka waddada markay aragtid gawaadhida ugu badan ee kaasoo horbaxaya waa gawaadhi qaali. Marka weli safarkeenu inoo socdaa, barnaamijka saasaan kusoo xidhaynaa. Waad mahadsantihiin, magaalada wax badan waan idinka soo barnay.